Allaha islaamnimo iyo caafimaad iyo nabadgelyo intaaba inagoo haysana halkan isugu keenkeenay. Ilaahay jala wacalaa mahad aada iyo aada u weyn baynu Ilaahay mahadinaynaa. Lahu alxamdu awala wa aakhiran. In badan oo ka mid ah mujtamaca magaaladaynagula nool, in badan oo caafimaad la' baa jirta, dhakhaatiirta taalla. In badan oo aan islaamnimada iyo iimaanka aynu Ilaahayna siiyey aynu saa kusoo toosnay aan kusoo toosin oo khalqiga Ilaahay ka mida jirta. In badan oo colaad iyo rasaas iyo nabadgelyo la-aan la tiictiicaysa oo ama hareeraheenna ah ama meelo inaga fog ah ayaa jirta. Ilaahay inuu intaaba inaga badbaadiyey waa ku mahadinaynaa jala wacala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, iskuulkan maamulkiisa iyo macalimiintiisa fursadda ii siiyey inaan intan oo habla ah oo ubixi dalka ah oo dadka mustaqbalka berri usoo kacaya ah inaan wax u sheego. Saaka fursadii siiyey, aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macalimiintu. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa ardayda halkaa fadhida dhammaantood iigu deeqay ama ii ogolaaday inaan wax u sheego saaka. Intaaba kadib, Ilaahay jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku yidhi: walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadahaas labada ah baynu in yar isdul taagayna. Waxyaabaa qofka bini aadankahi uu ku tamriyo ee noloshiisa uu ku hago ee sababa inuu nolosha adduunyo axwaasheeda kala duduwan uu la qabsado oo uu ka baxo adaygeeda, wanaaggeedana ka faa'iidaysto. Waxyaabaha qofka taas geyeysiiye u suurtogeliya waxaa ka mid ah inuu qofku ididiilo leeyahay. Si kale haddaanu idhaahdo, inuu qofku han leeyahay uu tiigsanayo oo uu rabo inuu gaadho, inuu qofku uu haysto caqiido uu ka duulo. Qof aan caqiido uu ka duulo lahayn oo meesha uu u socdo iyo waxa uu doonayo aan garanayn oo noloshiisu qubanaa salaasada tahay, qofka noocaasihii nolosha ma wadi karo, nolosha ma wadi karo. Ilaahay jala wacalaa qur-aanka waxau ku yidhi: wاduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qala. Nebi Llaahi Maxamed baa intuu Ilaahay zamankiiyo waktiga ku dhaartay buu Ilahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waa ashrafu lkhalqi. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam khalqi Ilaahay abuuray kii ugu sharafta badnaa wey, addoommada Ilaahay jala wacalaa addoonku Alla ugu jeclaa wey. Culimadu waxay isweydiiyeen su-aal odhanaysa: malaa'igta iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan? Nebi Maxamed ilmo Nebi Aadam iyo jin iyo insi inuu ka fadli badan yahy layskuma hayo, laakiin Nebi Maxamed iyo malaa'igta koodee fadli badan? Ahlulcilmi badani waxay ku tegeen in nebigeennu uu malaa'igtana ka fadli badan yahi sala allahu alayh wasalam. Ya waaxsana minka lam talid innisaau waajmala minka lam tara qatu cayni waajmala minka lam tarid innisaau khuliqta mubara'an min kuli caybin kaanaka qad khuliqta kamaa tashaau. Ninkii gebiye waa kii Nebi Maxamedow, hooye ninkaa qurux badan may dihanin, may dhalin. Ceeb oo dhanna Alla wuxuu ku abuuray adoo ka lagaa reebay oo lagaa dheereeyey.
Kaan khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam bu ilahi wuxuu ku leeyahay: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Suuraddan waxay soo degtay wakti nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyigu ka kala go'ay. Dabeedna nimankii gaalada ahaayeen Quraysheed waxay yidhahdeen: waa ninkii Nebi Maxamed ahaa rabbigiis, ninkii Maxamed ahaa rabbigiis wuu ka tegey. Ilaahay wuxuu yihi: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Rabbigaa kumanuu cadhoonin, kaamanuu tegin. Ilaahay wuxuu yidhi: walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Aakhiro oo nolosha dambe ah ayaa kaaga khayr badan, Nebi Maxamedow, min aluulaa, noloshan adduunyada hore. Laba nololood baa jire eh, noloshan adduunyada ee wada naqsiga ah, ee wada dheeliga ah, ee wada dhaawaca ah, ee dhibka badan, ee maalin haddaad faraxdo muruga ka dambaynayso, ee maalin haddaad dheregto gaaja ka dambaynayso, ee marba in badan haddaad caafimaad qabto xanuun bedelayo, oo hadday geeriyo ku dayso gabow ku eryanayo, nolosha noocaas ah ee maanta ay maaragtay ku faantamayaan ama kugu faanayaan nimankaa gaalada ahi, Ilahi wuxuu leeyahy tani waa nolol aan qiimo badan lahayn. Nolosha rasmiga xaggee taalla? Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Su'aal: haddii nabigeenna lagu yidhi adduunyada iyo aakhiro, aakhira ku khayr badan, talow ma nebigay gaar u tahay warkaasi? May, nebigay gaar u maaha. Ilahay wuxuu yidhi isagoo muslim oo dhan la hadlaya: waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna falaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi aakhira ayaa dadkii Ilaahay ka dhowrsaday ee toosay ee diintiisii qabsaday ee Ilaahay adeecay, nimanka mutaqiinta la yidhaha, daarta aakhira ayaa u khayr badan. Waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Ilahay wuxuu yihi: afalaa tacqiluun? Maydin wax miyaanaydin waxba fahmaynin? Aan sheegna marka, sidee bay daaru laakhira uga khayr badan tahay daar addunya? Daarta adduunyadu waa nolol kooban, soo ma? Waa nolol kooban marka laga eego adduunyada inta ay jirayso, way koobantay. Marka laga eego qofka dhex joogaa intuu joogayana, way koobantay. Qofka dhex joogaa intuu joogayo, nabigeennaa sheegay sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: ummadaydu acmaaru ummatii maa bayna sitiina ila sabciin. Ummadayda waktigaa iyo da'da ay noolaanayaan isku celceliskeedu waxa weeyaan buu nebigu yihi 60 sano ilaa 70 inta udhaxaysa. Shay markaad doonayso inaad soo saarto isku celceliskiisa, haalibkaad isticmaashaa, soo ma? Soo saa maa? Haalibka nolo dadkan adduunyada ku nooli inta ay noolaanayaan haalibkeedu waa 60 sano ilaa 70 inta udhaxaysa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: wa aqaluhum man yajuuzu dalik. 70 sano iyo ka badan cidda gaadha waa dad yar buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, marka loo eego ummadda inta kale, siday ummaddu u badantay marka loo eego. Idan adduunyada halkaa way ka xadidantay. 100 sano noolow, 90 noolow, 80 noolow, 60 noolaa, 75 gaadh, adduunyadu waa halkaa way ka koobantay. Marka waa nolol kooban marka saa loo eego. Meel kaley ka kooban tahayoo adduunyada maanta aynu joogno ee qoraxina u dhacayso midna u soo baxayso ee aad aragto duruufeeda kala duduwan, maalin buu Alla dhammaynayaa gebigeedaba oo waa la laabaya siday u dhanta. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Adduunyada gebigeeda waa la laabaya, samaawaadka iyo dhulalka waa la simaya. Xaalad baa iman doonta adduunku uu meesha ka baxo. Idan adduunyadu way koobanta, laakiin aakhiro waa daarun daa'ima, waa nolol joogto ah.
Waaya, haadii waaxida. Adduunyada waa laga dhintaa, saa aynu sheegnay, oo Ilahay muxuu uhi: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilahay intaa kumu dayn, su-aalid isweydiin lahayd buu Ilahay aayadda inta dambe kaga jawaabay. Ilahay wuxu uhi: kullu nafsin, naf kastaa, daa'iqatu lmowti, way dhimanaysaa, waa geedka go-an. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dabeedna waxaa laga bilaabaa, dabeedna xagga lagu dambaynaya. Ilahay wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ilahay wuxuu yihi: waxaa guul dhammaanteed qaatay oo hantiyey qofka jannana gala, naarna laga dheereeya, buu ilahay yihi jala wacala. Idan adduunyada marka la dhinto war baa ka dambeeya. Marka adduunyada geeri baa jirta, halkaan ay ku kala duwan yihiin. Aakhiro geeri ma jirto. Nabigan wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ida dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar, naadaa munaadin yaa ahla aljanna wa yaa ahla annaar. Nebigu wuxu uhi: markay ahlu jannuuna jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, khalqiga la kala xisaabiyo, nin walba meeshii camalkiisu u gooyey qabto, ayaa dadkii inta malag baa dadkii u dhawaaqaya, ahlu jannow buu odhanaya. Deedna dadkii jannada ku jiray oo dhan halkuu ka dhawaaqaya u hanqaltaagayaan ama eegayaan. Ahlu naarna, naarta dadkii galayna wuu dhawaaqaya, wuxuu waa reerka qoladiina naarta ku jirta may maqashaan? Iyaguna way soo eegayaan. Deedna wuxuu odhanayaa: kan ma garanaysaan kan? Nebigu wuxuu ihi wuxuu gacanta ku hayaa kabshi iyo wan. Kaa ma garanaysaan buu odhanaya. Markaasay odhanayaan: haa, waanu garanayn. Oo waa maxay? Waa geeridii bay odhanayaan. Tii geeriheeda adduunya naga keentay oo Alla wan ka soo dhigay weeyaan. Qof walbanina wuu garanayaa, waayo wuu soo maray. Nabigeena wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, malaku geeridii, mawdkii, geeridii, malakumowdkii maaha, geeridii baa halkaa lagu gowracayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Geeri halkaasaa, halkaasay geeri ku dhimatay baa la odhanaya. Qoladiina jannada gashayna weligiin dhiman maysaan, qoladiina naarta gashayna weligiin dhiman maysaan. Waa war aada u adag oo ninka nimco ku jiraana uu ku badhaadhay ee janno galay, ninka naar galayna uu ku hoogay oo balan baloo dhami u hooyday. Maanta haddii lagu dhaha halkan cadcada taagno, inta cadcaddu bartanka samada gaadhayso, ma xamili karta? Ma xamili karta? Ka waran taasoo in adigoon dhar sidan oo waxaad isaga dhigta sidan oo tol kuu hiiliyaa kula socon oo hooyo iyo aabbo dhibka isaga kaa dhigaa kula socon oo walaaladaadii ragga kaa celin jiray aanay maanta, waa la kala dhabaraya maalintaas. Qof walba qofka kaleu ka cararaya. Dadka waxa u kala dhuumasho badan maalinta intii qaraabada ahayd isu xigtay. Sababtu waa maxay? Mid walba ka kaluu isleeyahy wuu iska kaa laalaadin doonaa, Ilahay buu ka ashkatayn doonaa. Meelaad wax ka dafirtaana ma jirtid, ciidan aad haysataa ma jiro, lacagaad haysataa ma jirto. Qofka laba qof baa dadka isugu dhow ama isugu naxariis badan. Labadaa qof waxa weeyaan hooyada iyo ilmaheeda iyo labada qof ee isqaba. Labadaa kooxood ee dadka isugu dhowey, dadka intii kale iska dhaaf, way kala yaacayaan, way kala dhacayaan maalintaas. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Ilahay wuxuu ihi intii qaraabada ahayd baa kala yaacaysa oo kala dhumanaysa. Ilahay wuxuu uhi: likulli mri'in minhum yowmaidin shaanu yugnii. Nin walba tiisaa culaysay buu ilahay uhi maalintaas. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay waxa kaa baxsanaysa oo kaa dhuumanaysa wa saaxibatihi alatii tu'wii. Gabadhii markuu dadkoo dhan uu ka yimaado uu gurigeeda iman jiray ee iyadu hoyn jirtay, tii baa ka dhacaysa buu ilahay yihi jala wacala, ka dhuumanaysa. Leesh? Waa maalin xisaab adag, qof walbana uu labadaa daarood midkood ku dambaynayo. Deedna qof walba wuxuu isleeyay qof kale waxbuu kuu qabsan doona. Ka waran maalinta hadday waalidkaa iska kaa laalaadiyo, soo xeradaadu bii mayso?
Dii maalintaa waalidkaa iska kaa laalaadiyo oo hooyadaa Ilaahay agtiisa intay ashkato kaaga sheegato ama waalidkaa uu kaa cawdo, dee miisaanada cadaaladda lagu saaro. Waay daartaasi markaa labadaa halkaana way ku kala tegeen labada daarood. Midna waa daar laa mowta fiiha, waa daarun baaqiya, laga dhiman maayo. Midna waa daartaa dee mawdkiiyo geerida ku dhamaynayso. Adduunyadu inay wax liidata tahay haddii caafimaad oo dhan lagu siiyo, oo hanti oo dhan lagu siiyo, oo qurux oo dhan lagu siiyo, oo adduunyo maladaadkeed o dhan la isugu kaa daro, nihaayadeedu waa maxay? Nihaayadeedu waa geeri. Nihaayadeedu waa maxay? Nihaayadeedu waa geeri. Waa ka ninkii Soomaaliyeed yidhi, adeero hadduu gabowi daayo kollay geeriy deynaysaa buuri. A kollay geeriy deynaysaa. Walihaada waa adiga arkaaya shalay maraaxishu bini aadanku marayo, maanta waa wada yar tihiin, ma garata? Da yar ayaa tihiin maanta, berri ka maalin da'dan waa dhaafaysaan, maraaxil baa maraysa. Maanta waxaad tihiin dad caruurtood, berri toole waxaad noqonaysaan dad waayeelkood. Qolaba qolay bedelaysa, qolaba qolo ayay bedelaysa. Waxay ku kala duwan yihiin labadaa daar, labadaa daarood waxay ku kala duwan yihiin. Jannadu waa daaraan laga dhiman oo aan laga geeriyoon oo aan laga guurin oo aan laga gaboobin. Nabigeena calayhi isalaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yi waxa uu sheegay jannada dadka galay inaanay weligood gaboobaynin, weligood gaboobi maayaan, weligoodna farxad bay ku noolaanayaan. Dhib adduunyo wixii dhib ay adduunyada soo maraana dib isu arki maayaan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalama, nin dadka ka mid a oo dadkii adduunyo dhibkii ugu badnaa ku dhacaya, ka soo qaad, xanuun baa lagu salliday intii uu noolaa, caafimaadba muu arag, col baa lagu salliday, nabadba muu arag, rafaad adduunyo oo dhan baa usoo dhammaaday. Laakiin addoon Ilaahay yaqaano oo addoommada Ilaahay ka mid oo Ilaahay caabudo ku xidhan buu ahaa. Jannada dadkii gale ee mutaystay buu ka mid yahay. Ilaahay jala wacalaa jannaduu geenaya, hal mar baa saa jannada loo gelinaya buu nabi alay salatu slam. Hal mar ayaa jannada saa loo gelinaya, dadna waa laga soo saaray. Markaasuu Ilahi wuxuu ku uhi, hebelow, weligaa dhib ma aragta. Nicmada uu arkay, markuu nicmaduu soo arkay ayuu wax walba ku iloobaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahow weligay dhib maan arag. Hadda waa ninkii adduunyo dhibkeeda o dhan soo arkay. Kii adduunyo wax allaale waxay maladaad lahayd la ysugu daray ee alle ka gaaloobayna, Ilaahay intuu mid iyaga ka mida soo qabto kuwii gaalada ahaa ee kibray ayaa naarta hal mar saa loo geliya, markaasa laga soo saaraya. Markaasa waxaa la wax khayra ma aragta? Weligay khayr maan arag bunaya, weligay khayrku xagguu joogaa? Tan baban taan arkay baban galo soo arkay. Marka waa laba daarood oo saasa. Su-aasha aan u socda waxa weye, Ilaahay nebigiisa saa darteed buu ugu yidhi, waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Haddii su-aal lagu weydiiyo hadda ogaa labadaa daarood keebaad dooran lahayd, automatically waxaad odhan lahayd maxay? Dee jannadan dooran lahayd. Haddii ay sidaa tahaynu dhammaanteen jannada dooran lahayn, janno wixii lagu heli lahaa maantaynu fursadeedii haynaa. Soo waadix ma? Maantaynu fursadeedii haynaa. Nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam, jannadu waxay ka dhisan tahay leben isdul saaran. Lebenkaasi wuxuu maad garanaysaa? Lebenkaasi wuxuu ka kooban yahay dahab iyo fido. Ya dahabkan maanta koorka ah ya halkan garanaysa, kiyo gurya ah ka waran, kiyo guryo ah, guryo dahab laga dhisay oo quruxdooda aan la arag, oo qofka banaanka qofka gudaha ku jiraa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, labinatu min dahab wa labinatu min lulu, dheeman iyo dahab baa laga dhisay buu nabigu alayh isalaatu wasalaam.
Qofka gudaha ku jira dadka bannaanka jooga wuu arkaya, laakiin ka bannaanka joogaa ka gudaha ku jira ma arkayo. Rasuulkeenu wuxu uhi xasbaauhaa jannada waxa dhulka yaalla waa zabarjadun wa lu'lu, ciid kulluhaa wada dheemana ayaa taalla. Ilahayna qur-aanka muxuu ku sheegay? Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu yihi wax kasta oo nafi jeclaato, wax kasta oo nafi doonto ayaa jannada dhexdeeda yaalla. Fiiha maa tashtahiihi alanfus, adoo ha isku yarayn. Wa taladu lacyun, indhuhu wax kastay ku indha doogsadaanna way yaallaan. Walihaada qofka jannada gala halka uu fadhiyo waxa uu ku tamaniyo waa loo keenaya. Isagoo sariirtiisa iska dul fadhiya ayay shimbiri dushiisa maraysaa, markaasuu soonaya, shimbirtaa yar yaa kuusoo dubi lahaa tano. Waxaa nusuusta ku soo arortay in iyadoo duban loo keenayo. Meeluu geeri ka baqaya maaha, meeluu gaajo ka baqaya maaha. Ku qabso ku qadi maysid kama jirto, ma garata? Ku qabso ku qadi maysid kama jirto. Xiqdi iyo xumaani kama jirto. Ya xiqdi iyo xumaani kama jirto. Iska daa wax kale, xasad iyo xiqdi iyo xumaan laysu hayo wax iska dhaaf. Dumarka jannada gala oo dhan xuururcayntooda iyo kuwii ahlu dunya ahaaba ee jannada shaqaystayba, masaladaasina waa masalo iyana cilmiga ka mid a. Dumarka adduunyada ka tegey ee jannada galay ee camalkii saalixa ku dadaalay iyo xuururcaynta jannada ku jirta een weligoodba adduunye arag, weligoodba dembi arag, keebaa fadli badanna waa war laysku haysto. Labada qolo keebaa fadli badanna waa waray culimadu ka hadleen. Hablaha adduunyaduna ee dumarkii adduunyada aakhiro jannada helayna oo ay hogaaminayso umuna Khadiija wa Caaisha, Maryama bintu Cimraan, zawjaat nabiy sala allahu alayh wasalam, iyo dumarkii kale saalixaadka ay hogaaminayaan. Sayidatu nisaai iljanna waa ayo? Ma taqaanaan sayidatu nisaai iljanna? Dumarka jannada gabadha hoggaanka waa ma taqaanaa? Saddex qof baa laysugu haystaa koodeeba ah, waa Caaisha iyo Khadiija iyo Faatimo ina Maxamed, ina Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Waay culimadu waxay dumarkaasi iyo xuurcayntu markay wada hadlaan, dumarka ahlu jannaha ee adduunyada ka yimi waxay odhanayaan, idinka jannada waa la iska kiin siiyey saaxiibayaal, ma idinkaa dhibba soo arkay haddaa xuurcayn tihiin, halkanaa laydinku abuuray, halkanaa ku badhaadheen, halkanaa iskaga jirteen, laakiin anagu bahashan waanu usoo shaqaysanay, ya waanu usoo shaqaysanay. Calaa kulli xaal masalada hadda uma jeedo. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfus wataladu lacyun. Ilaahay waxa uu yidhi wax kastoo uu jeclaadu helaya. Su-aal buu qofkiis weydiinaya, qof talow jannadaasi intay jiraysaa talow? Ilahay wuxuu yihi wa antum fiiha khaaliduun, waa ku waaraysa, waa ku waaraysa, lagama dhimanayo. Khaalidiina fiiha abadan bu ilahay, weligood ba way ku jirayaan. Markaa nolol baaqiya halkaasay taalla ayuha alikhwa. Saa awgeed baa Ilaahay adduny aakhiro Ilaahay ugu sheegay alxayaata albaaqiya, nolol weligeed ba jiraysa. Labadan qodob qabso. Ahlu jannuu markay jannada galaan iyaga oo jahanamo soo arkay, oo meeshii laysku xisaabinaya ku soo arkay, oo rabbigoodu soo badbaadiyey, oo jannadaa qiimahaa leh iyo awsaaf badan oo aanaynu ka gaadhaynin saaka uu Alla siiyey, ayuu Ilaahay jala wacalaa ahlu jannii la hadlaya. Markaasuu ka odhanaya, ahlu jannow, wax idiin hadhay ma jira? Wax idiin hadhay oo aad tamaniyi lahaydeen inaad heshaan ma jiraa buu Ilahay ku odhanaya. Markaase waxay odhanayaan, Ilaahayow, oo miyaanad naga badbaadin naar oo na siinin janno oo aanad cadaaboo dhib oo dhan naga keenin Oo daartan baaqigaana keenin, waxa kale Allow aanu rabnaa maxay tahay? Ilaahw raalli baanu nahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ka odhanayaa, wax hadhay baa jira oo aan idiin ballan qaaday oo aan weli laydin siinin. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa waxa uu Ilaahay faydaya xijaabka iyo teedka u dhaxeeya isaga iyo khalqigiisa. Ilahay maynu aragnaa adduunyada? Lama arko. Xijaab baa Alla inaga xiga. Xijaabkaasuu Ilaahay faydaya, sida daaha u fayda maaragta ayaa xijaabkaa loo faydaya. Markaasuu ahlu janni Ilahay wuxuu ka odhanayaa, raalli ahaanshahaygii aan idin siiyey iyo jannadii waxaa dheer in Ilaahay jala wacalaa uu ballankii uu idin qaaday oo ah inaa Ilaahay inaad Rabbigiin aragtaan oo aa wejigiisa quruxda badan ku indhadogsataan, taasaa ballanka Alla idin qaadu idin oofinaya. Markaasuu Ilahay khalqigiisii tusaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fayansaa ahlu ljannati maa kaanuu calayhi min annaciimi idaa ra'w rabbahum. Riwaayada kale waxay sheegaysaa, famaa uctuu shayئa axaba ilayhim min annadari ilaa wajhi lkariim subxaanah. Ilaahay jala wacalaa aragtidiisa Rabbigood markay arkaanay indhaa saaraan ayay waxay iloobayaan wax allaala wixii naciime la siiyey. Ilaahay arag ay arkayaan Rabbigood iyo Rabbigood quruxdiisay ku iloobayaan. Ilahay muxuu uhi, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilahay wuxuu uhi, liladiina axsanuu lxusna, kuwii samafalayaasha ahaa tii wanaagga badnayd baan ku abaalmarinaya. Oo waa maxay? Waa janno. Alxusna fi hadihi alaaya waa jannada. Ilahay wuxuu uhi, waziyaadatun, dheeraad baan ugu daraya. Dheeraadka loogu daraya maxay? Waa in Ilaahayooda Rabbigooda ay arkaan jala wacala. Walihada Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi, waridwaanu min Allahi akbar. Waa nicmo ay ahlu janna cidi aanay la wadaagin. Bal haddaba aan midh iyo laba ka sheego jannada sifadaa leh ee khayrkaasoo dhimi dhex yaallo. Maanta ayaynu haysanaa fursad ah wixii aynu ku geli lahayn inaynu shaqaysano, inaynu shaqaysano maanta aynu haysanaa fursaddaasi. Maalintaad dhimato way kaa xidhmaysa, laakiin intaad maanta nooshahay waad heli karaysa. Badanaa inta camal yasiira jannada lagu helo oo laakiin aanay dadku ku dadaalin ama iyagoo awoodaya ay dayacaan. Laba shay baan doonaya inaan sheegay. Shayga labaad wuxuu ahaa, intaanan sheegin acmaashaas, Nebigeenu wuxuu sheegay qofka ugu dambeeye jannada gelaya iyo qofka ugu dambeeye naarta ka soo baxaya ee muslim ah. Muslimiintu naarta kuma waarayaan markay galaan. Ciddii ahlu tawxiid ahayd haddii dunuubtoodii naarta ku galaan ku waari maayaan. Wa hada min raxmat illaahi caza wajal, Ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Ilahay asmaadiisa maxaa ka mid ah? Alraxmaan Alraxiim. Min raxmat illaahi waxaa ka mida Ilaahay jala wacalaa qof tawxiid ku dhintay oo camal xunuu sameeyey darteed naarta ku galay inaanu naarta ku waarin. Cadliga Ilahay bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yihi, ninka ugu dambeeya ahlu jannada laga soo saarayana, naarta laga soo saarayana waan garanaya, ninka ugu dambeeye jannada gelayna waan garanaya buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Saxaabadiisu san bay wada harara fadhiyaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Rasuulkeenu wuxuu yihi, jannada waxaa naarta ninka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya jannadana ugu dambeynaya gelaya waa nin dadka Ilaahay dadka muslimiinta ka mida oo naarta ku galay dunuub u lahaa. Jannadu Alla ka soo saaraya, cafwan, naartu Alla ka soo saaraya, naartu Alla ka soo saaraya. Naarti marka laga soo saaro ayuu nebigu wuxuu soo baxaya isagoo kaca kufaya, isagoo marna gurguuranaya, marna soconaya, marna kacaya, marna kufaya. Maxaa uu saas ku dhacday? Dhibka gaadhay iyo cadaabka ka soo baxay darteed ayuu la daalaa dhacaya. Markuu bannaankii soo taagu jahanamo ka soo baxo ayuu Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku odhanaya, ordo taa jannada iyo gal. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, jannada dusheeduu soo taagaya, markaasuu jannada saa u eegaya, markaasuu ilaa ayuu intuu Ilaahay ku noqdo iska soo noqdo Ilaahu jannadii way buuxdaa.
Jannadii way buuxdaa, dad bay la ciirciiraysa, meeli kama banaana. Basuu Ilahay ku odhanaya way bannaantay, orodgal. Basuu intuu tago haddana soo noqonaya, basuu Ilaahay la hadlaya, markaasuu odhanaya Ilaahayow jannadii way buuxdaa. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku odhanaya, riwaayada xadiiska ka mid a Cabdillah bin Mascuud warinaya waxay sheegaysaa, Ilaahay wuxuu tusayaa geed geeda jannada ka mida la tusaya oo dee quruxda aad yaabto ayaa la tusaya, harhkiisa iyo waxa saaran midho iyo siduu u eegaya aad yaabto. Dabeedna wuxuu odhanaya Ilaahu geedkaas, geedkaa Ilaahay oo balaan harkiisun iska harsada eh, Ilahu halkaa maad igeysid. Ilahay uu soo kaxaynaya, halkii baa la keenaya. Markaasa waxaa lagu odhanaya halkan waan ku keenee, geed geedkii ka qurux badan baa la tusaya. Markaasuu wuxuu odhanaya Ilaahu kanaa kan kasii qurux badan. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanaya haddaan halkaa ku geeyo, weli jannadii muu gelin, la socoya, haddaan halkaa ku geeyo wax daba maadi weydiisa? Masoo ma Ilahay wax daba ku weydiin maayo. Halkii baa la geenaya. In yar markuu joogo ayuu wuxuu maqlayaa dadkii jannada ku jiray aswaadoodii iyo farxadoodii iyo qosolkoodii uu maqlaya. Soo Ilaahay, ilahay ma halkan iga kaxaysto taas. Si Ilahay odhanaya bini aadan maxaa ka ballan burin badan, soo xaalgeenu saa ma markaasuu Ilahay wuxuu odhanaya orod jannada gal. Waa ka markaa odhanaya Ilahu jannadii way buuxda. Markaasuu Ilahay wuxuu ka odhanaya jannada orodoo jannada gal, ka waran haddaan ku siiyo jannada iyo waxaan jeeda haddaan ku siiyo boqoradii adduunka kii ugu hantida badnaa ugu adduunka badnaa wuxuu mulki haystay iyo tobankii haddaan ku siiyo. Riwaayada kale waxay sheegaysaa adduunyadii aad ka timi toban laabkeed haddaan ku siiyo ka waran intaad jannada gasho buu Ilahay ku odhanaya. Markaasuu addoonkaasi intuu isa soo taagay buu nabigu alayh salatu slam wuxuu odhanaya yaa rabbi ataskharu bi wa anta rabu alcaalamiin, ilaah miyaad igu dheeldheelaysaa adigoo rabbulcaalamiina miyaad igu dheeldheelaysaa buu odhanaya buuri. Waxaa ka dhaadhici la adduunyada tobankeed baa halkan ka bannaan baa ka dhaadhici la. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanayaa adduunyadii iyo toban laabkeed baa ku siinayaa buu Ilahay odhanaya ee gal jannada. Suu jannada saa ku gelaya. Bilaahi calaykum, meesha ninkii dadka ugu liitay adduunyada tobankeed oo libanlaaba helay, sayidulbashar Nebi Maxamed, inuu maxay ka helayaad malaynaysa? Ninkii ninkaa ka horreeyey, qofkii ninkaa ka horreeyey jannada galay een isagu isaga noqonin, maxay in la siinayaad u malaynaysa? Meeshaas waxyaabaha lagu kasbadee lagu helo kow waxaa ka ah islaamnimada iyo iimaanka, oo inaad Ilaahay iyo diintiisii aad iyo ambiyadiisii, malaa'igtiisii, kutubtiisii, waxa weeyaan rusushii, qadaagii iyo qadarkii, arkaantii iimaanka inaad rumayso, si dhaba aad u rumayso. Iimaanka iyo islaamnimadana Ilahay aad u barax tirtood muwaxid tahay oo Ilaahay aanad cid la caabudin, waa lafdhabarta acmaasha lagu gala jannada. Walihaada jannada geli maayo qof aan muwaxid ahayn. Ma garata? Waa nugto waay. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu dadkaasoo dhan buu u ergeynaya, ummaddiisiina gaar buu ugu ergeynaya. Nebigu wuxuu ihi ummadayda qof kastoo aan u ergeynaya sifadan buu leeyahay, shafaacadeeda waxa iska leh fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay. Qof kastoo ummadayda ka mida oo tawxiid ku soo dhinta oo Ilahay cibaadada u barax tiray, cibaadada Allah loo barax tirayana waxa kow iyo lafdhabarka ah islaamnimada kadib salaada. Qof aan tukanaynin aakhire waxba uma yaalaan. Walihaada culimadu waxay dhahen taariku salaati sharu cibaad illahi. Taariku salaadku waa dadka Ilaahay qofka ugu shar badan. Gaaluun baa ka shar badan. Marka waxay culimadu dhahaan qof dharka uu xidhan yahay iyo kabuu xidhan yahay iyo dhulku ku dul socdo iyo cuntaduu cunayo intaasba ay nacdalayaan weeyaan. Ka war makhluuqa Ilaahay kaloo dhan way ku nacdalayaan. Leesh? Liannaka taariku lisalawaat. Walihaada ayaa dadka ahlu janna ah sifaadkooda kow waxa ka ah inay yihiin dad salaada ilaaliya. Qad aflaxa almu'minuun, maxaa ku xigta? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taas waa qodob yaani kaa fakan. Qodobka kale ee jannada lagu galo ee dumarka khaaska ku ahi waxa weeye Waxaa jannada lagu galaa oo waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay agtiisa waxa yaalle khayra lagu helo ka mid a cifada iyo dhowrsanaanta iyo xayaaga iyo xishoodka. Cabdillahi bnu Cabaas oo ardaydiisii la fadhiya, Cabdillahi bnu Cabaas ma taqaanaa? Nebi Maxamed iyo isagu waxay isu ahayn ya Cabdillahi bnu Cabaas Nebi Maxamed in adeerkii weeye, inan yar oo rasuulku 11 jir ama 10 jir kaga dhintay markuu nebigu dhintay, da'diisu intaa ahayd weeyaan. Laakiin waa caalim culimada islaamka martabad sare ka jooga. Nebi Maxamed baa u duceeyey sal alla alay wasalam. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu, Cadaa ibn Abi Rabax wuxuu yidhi, annaga Cabdillahi bnu Cabaas hareere fadhina ayay gabadh ayaana ag martay. Deedna wuxuu nagu yidhi, buu yihi sheekhayaga Cabdillahi bnu Cabaas, waa saxaabi saxaabadii nebiga ka mid eh, alaa uriikum imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlu jannaha ma idin tusaa? Nimanku sidaa ku leeyahay saxaabo maaha, waa taabiciina Nebi Maxamed arag. Deedna waxay ku dhahan ha, wuxuu ku yidhi gabadhaa madow maaragtaay halkaas sii socota, gabadhaasi waa min ahli ljanna. Oo haye, sidee ku dhacday baanu ku nidhi buuri. Wuxuu yihi annagoo nebiga sala allahu alayh wasalam hareera fadhina ayay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri, Nebi Maxamedow, waxaan kuugu yimi maanta xanuun aan leeyahay inaad Ilaahay iiga barido inuu Alla iga dulqaado. Rasuulku wuxu uhi waa maxay? Waan dhacaabay tidhiyo, waan miyir doorsoomaayo, dabadeedna suruc suruc iyo dhicitaan baan leeyahay. Marka Ilaahay iiga bari inuu Ilaahay iiga shaafiyo. Nebi Maxamed ducadiisu maxay ahayd? Mustajaaba, soo ma? Ha. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, laba mid kala dooro: inaan Ilaahay kuu baryo oo xanuunka kaa dulqaado iyo inaad sabirto oo aad janno hesho. Waa laba optionoo adag, laba optionoo mid un baad qaadanaysa: inaan Ilaahay kuu baryo oo xanuunka kaa dulqaado iyo inaad sabirto oo aad janno ku hesho damaanad ah. Waxay tiri, Nebi Maxamed, haddaan janno helayo, inaan xanuunkan ku sabro janno ku helayo, inaan janno helaan guddoonsaday, iyadaan qaatay, iyadaan qaatay. Laakiin bay tiri, Nebi Maxamed, hal shay baa werwar igu haya. Waan sabraya haddaan janno helaye oo noloshaa baaqigaa helaye, hal shay baa werwar igu haya, bay tiri Nebi Maxamedow. Halkaa shay Ilaahay iga bari. Waa maxay? Markaan dhaco quruxdaydu iyo cawradaydu way muuqdaan, anna isma ogi oo de waxaan u kasay maaha. Ama quruxdaydaa muuqata qayb ka mida wixii Ilaahay yidhi qari, ama cawradeedaaba muuqata, aniguna waan qof suuxay baanoo isma ogi. Waxaad Ilaahay iga baridaa inaanay taasi igu dhicin markaan dhaco. Rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu Ilaahay uga baryey marka ay dhacdo inaanay shaygaa werwarka ay ka qabtaa aanay ku dhicin. Su-aal baan idin weydiinaya: qofka xanuunsanaya ee xanuun qaalib ka noqday ee dhacay ee dumara ee wax aanay ku talagelin ku dhaceen, ama quruxdeedii muuqatay ama cawradeedii muuqatay oo dabayshu fayday, qofkaasi dembi may ku leedahay ficilkaas? Ya, laakiin gabadhaas maxay warar ka qabtaa? Waxaanay dembi ku lahayn, soo ma? Inanta muslimadda ah iyo arkaa iyo maqlaay u badheedhay ka waran qubanaha salaasada cid walba ka dharagtay.
TikTok iyo meel walba iyo YouTube iyo
Ya. Bal ka warrama, Ilahay idinku dhaariyey, inanta muslimadda ee quruxdeedii bannaanka dhigtay ee Facebook dhigtay ee TikTok dhigtay ee Snapchat dhigtay ee bilaashka lagaga dhargay ka sheekeeya. Waa xaqiiqo dhib ah oo ina haysata wallaahi. Bal waxaad isweydiisaa inantaasi jannada dooratay waxay werwarka ka qabtay iyo hablaha muslimaadka intay shawyada qabtaan ee raggii gayaankooda ahayd halkaa isa soo taagaan, iyada oo wax allaalo wax u asturani jirin, rag gayaankeeda dhex wareegaysa, ee berri rabtay inuu Alla u naxariisto, ee berri rabtay inay janno gasho. Ya waa kaaf iyo kala dheeri. Maxay kuu taraysaa inta aad meelaha isdhigto?
In dad aanad garanayn iyo qaar aad garanaysaa sawir aad halkaa dhigtay like laguu saaro, aakhira like maxay kaaga taraysa? Maxay kaaga tari mayso. Viewsku muxuu aakhira kaaga tagaya? YouTuber inaad noqoto, caan noqoto, mashhuur noqotaa, maxay macnay soo jiidaa? Wax macnay soo jiidaysaa ma jirto. Waxaad isweydiisaa, waxaad samaynaysaa Ilaahay agtiisa wax ma kaaga goynayaan? Aakhiradaada wax ma yeelayaan? Aakhiradaada wax ma yeelayaan? Waxaan hadalka ku khatimaya mawduuca inta ii hadhay mar kalean u dhiganayaa. Waxaan hadalka ku khatimayaa waxyaa taasi waa mithaal. Mithaal labaad baan kuu sheegaya. Hooyadan Caaisha radia Allahu tacala canha waa dumarkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam inantii ugu da'da yarayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay iyadoo imise toban jira? 18 jir iyadoo buu dhintay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. 18 waxaan filayaa xerta halkan fadhida qaar baa aha, soo ma ama ku dhow? Hay waay, 18 jir bay ahayd, waana gabadhii ummadda muslimka ugu cilmiga badnayd. Waxay tidhi riyaan ku riyooday, riyo ayaan ku riyooday. Riyadii way sheegto, waa la fasiray. Waxay tihi waxaan ku riyooday anoo gurigayga dhex fadhiya ayaa gurigayga waxa ku soo dhacay saddex dayax, saddex xidigood oo isdaba socda. Waay, Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, gurigeedaa lagu aasay. Halkii ay deganayd, qolkay deganayd ayaa lagu aasay nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxay tihi markii Nebi Maxamed halkaa lagu aasay ayuu aabbahay Abubakar wuxuu igu yidhi saddexdaadii xidigood ee gurigaaga ku soo dhacay kii koobaad waa Nebi Maxamed. Waxay tidhi Abubakar oo aabbaha ayaa dhintay, isna Nebi Maxamed agtiisaa lagu aasay, kii labaad buu noqday. Labadaasi markuu Nebi Maxamed gurigeyga ku aasnaa aabbahay iyo markii aabbahay ku aasnaa, labadaba guriga intii ka bannaanayd baan iska deganaa. Markaan gurigeyga soo galo dharkayga dhammaantii xijaabkan xidhana waan iska dhigi jiray, sidii gabadh gurigeeda joogtaan u joogi jiray. Waxa weeyaan dee cidna kamaan baqaynin. Sababtu tahay iyadaa sheegi doonta. Waay, waxay tihi Cumar Khadaab baa dhintay. Markii uu dhaawacmay ee dhaawicii u dhintay uu gaadhay ayuu cidii soo diray. Wuxuu igu yidhi bay tihi walaal, gurigaaga hal meel horta hal meel hal gurigayga markii aabbaha iyo Nebi Maxamed lagu aasay bay tihi oo ninkeedii calayhi salaatu wasalaam waxaa ka bannaan in hal qof lagu aaso qura, waa intaan deganay bay tiri. Waxaan ku talagalay bay tihi inaan ani laygu aaso ayaan ku talagalay. Cumar Khadaab baa dhaawacmay, dhaawicii uu dhiman doono, nin buu iisoo wuxuu soo diray nin saxaabadii nebiga ka mid ah alayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi waxaan arkaa inay taydii tahay, may ogolaanaysaa yaa uma almu'miniin in labadaydii saaxiib laygu agcaaso? Haabaan idhiyo waan u hibeeyey bay tiri. In yar baa ka soo hadhay bay tiri, intii yarayd baan iska deganaa bay tiri. Maalintii Cumar Khadaab lagu soo aasay meeshaas ilaa maantoo aan noolahay, meeshii Nebi Maxamed iyo aabbaha, Nebi Maxamed oo ninkayga iyo aabbaha iyo Cumar Khadaab oo ahlu janno ahi saddexdoodoo meydi ay ku aasan yihiin, weli intaan dharkayga dhigtay sidii gabadh gurigeeda joogta may dhicin bay tiri markii Cumar lagu soo aasay. Xayaa'an min Cumara, anoo Cumar Khadaab oo gayaankayga ahaa markuu noolaa ka xishoonaya bay tiri. Laa xawla walaa quwata illa billah. Rag dhintay bay ka xishoonaysaa soo ma? Ya inanta kuwii noolaa qaaqka ka siisa ka waran. Ya laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaalow, haddaynu rabno inaynu aakhiradeenna u tudhanno, haddaad rabto inaad Ilaahay agtiisa maqaam iyo boos ku yeelato, taraa jannada wanaagyada yaalla waxaa ka mid ah jannadu qabiil kuma xidhna, oo hayn kuma xidhna iyo hanti aad haysato, oo hayb iyo reer aad ka soo jeedda kuma xidhna, maaragta hadda, oo quruxdaada iyo istaylkaaga kuma xidhna. Jannada istayl laguma galo saaxib, jannada laguma galo make up, waa isfahnay soo ma? Jannada qof walba wuxuu ku galaa camalkiisa. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya, jannada cidda gelaysa oo dhami waa isku qurux, waa isku qurux. Dadka jannada gelaya quruxda way ka siman yihiin, dherarka way ka siman yihiin, Ilaahay baa jalla wacalaa dhammaantood simaya. Sababtu waa maxay? Si aan laysu xasidin, si aan laysu collaytamin. Su-aasha aan saaka halkan kaga tegaya waxa weeye, jannada acmaasha lagu helaa way fududahay. Waxaa ka mida inaad dhagax, waxaa ugu yar inaad dhagax muslimiinta dhibaya waddada ka dudo. Waxaa ugu sarraysa laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mida waxa jannada lagu gala xayaaga iyo xishoodka. Walaalayaal, Nebiyullaahi Muuse ayuu Ilaahay wuxuu sheegay in gabadh uu ixsaan u sameeyey ay u timi oo ay tidhi aabbahay baa ku doonaya. Gabadha Ilaahay sifaadkii ay lahayd, gabadh wanaagsan bay ahayd, sifaadkii ay lahayd Ilaahay hal sifuu ka sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay gabadhaasi inay huwanayd wax la yidhaha xishood. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in, iyadoo xishood ku shamiran ayaa Nebiyullaahi Muuse u timi. Culimadu waxay idhahdeen Nebiyullaahi Muuse waxay ku tidhi xishood dartii, xaafadayadii si aan kuu tuso anuu waan kaa dambaynayaae, aduu iga horee, meesha aad kolba aad u leexanaysana waxaan kuugu sheegayaa dhagax dhinaca u beedh ama dhinaca u beedh ama dhagax baan kuugu tuuray. Waxaa dhammaantood waa inaynu ka digtoonaano haddaynu janno rabno. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.